Sawirkan waxay gurayaan oo ay soo qaadeen hilibkii hooyadood oo qaraxii Muqdisho shalay ka dhacay. Hooyadood goob u dhow ayay ku qanacsan jirtay. Waxaana ay labadan inana yaryar ay soo gurayaan, kartoonka ugu ururinayaan, waa hilibkii hooyadood. Waana sawirkii ugu saameynta badnaa oo ka qiiraysiiyey dhammaan ummadii aragtay. Waa wax aad iyo aad looga naxo weeye. Hilibkii hooyadood oo ku ganacsan jirtay halkan ayay gurayaan. Waa wax aan weli adduunyada lagu arag. Waxaan oo kale wax adduunyada weli lagu arkay maaha. Oohin iyo qiiro iyo naxdin aad u fara badan ayay dadku dareemayaan. Bal maxaa lagu cabiri karaa labada cunug ee yaryar oo 9 jir ilaa 8 jir ah ayaa hooyadood oo ku ganacsan jirtay goobta qaraxu haleelay. Waxayna ka mid ahayd dadkii la waayey meydkeeda oo la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Caruurtiina waxaa loo sheegay in hilibyahan ay yihiin kuwii hooyadood markii la qiyaasay. Kadibna sawirkaas ayaa laga qaaday. Waa sawirkii ugu saameynta badnaa, ugu qiirada badnaa, ugu yaabka badnaa, ugu mucjisada badnaa. Sawirkaasoo dunidoo dhan ka yaabiyey, Soomaali xitaa marka laga tago, warbaahinta caalamka oo dhan ayaa sawirkan hadal haysa. Labadan cunuga yaryar ama labadan wiil ee yaryar oo hilibkii hooyadood ku ururinaya, kartoonkaas kusoo ururinaya, isagoo hilibkii googo'ay. Wallaahi waa wax aad iyo naxdin leh. Maxaa lagu cabiri karaa sawirka?
Sawirkan waxaa la odhan karaa waa sawirkii ugu naxdinta badnaa buu la odhan karaa usbuucyadan ee saxaafadda ama miidiyaha gala.